إلا الله وحده صدق وعده.
Boqolaal Soomaaliya ayaa saakay salaada ciidda si wadajira ugu dukaday masjidka Soomaalida ee ku yaala magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika, xaafada oo ay kusii badanayaan Soomaalida xilliyadii dambe, iyadoo boqolaalkii isugu soo baxay salaada ciidda uu la dukaday safiirka Soomaaliya dalka Koonfur Afrika u fadhiya, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, iyo qaar ka mid ah madaxdii shaqaalaha safaaradda. Markii la dukaday salaada ciidda kadib ayaa halkaasi waxa uu safiirka Soomaaliya ku gacan qaaday shacabkii Soomaaliyeed ee salaada ciidda kula dukaday masjidka magaalada Pretoria ee caasimada Koonfur Afrika, iyadoo sidoo kale la arkayay shacab fara badan oo isugu marxabeynaya isuguna tahniyadeynaya farxadda ciidda. Warbaahinta qaranka ayaa shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Pretoria waxay fursad u siisay in ay eheladooda iyo asxaabtooda gaarsiiyaan tahniyadda iyo salaada ciidda iyagoo kala jooga dunida dacaladeeda.
Ciid wanaagsan dhammaan Soomaaliweynta adduunka meel walbay joogto, Islaamka oo kale waxaan u dirayaa salaan, ciid wanaagsan.
Khaasatan waxaan halka salaamayaa Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Gauteng iyo agagaarkiisa. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan inaan salaan khaas ugu gudbiyo familkayga.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si qaas u salaamaya hooyaday Khayre Maxamed Xuseen oo joogta magaalada Beledweyne iyo dhammaan walaalahay.
Hooyaday Dhuul Cali Weeliye oo ku nool magaalada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga meel kasta ay ku wada nool yihiin, inkastoo aan magacooda soo wada koobi karin, iyo dhammaan qaraabada iyo waxa dhan iyo
Sidoo kale agaasimaha warbaahinta qaranka xarunteeda Koonfur Afrika, Mudane Cabduqaadir Axad Dhaqane, ayaa hambalyo u diray shaqaalaha warbaahinta qaranka meel walbo ay joogaan iyo madaxda safaaradda iyo shaqaalaha.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay anigoo ku hadlaya xafiiska warbaahinta qaranka ee Koonfur Afrika. Waxaan aada ugu faraxsanahay in shaqaalaha warbaahinta ee meel walba joogaan, gaar ahaan kuwa South Africa, ay Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika ay gaarsiiyaan adeegyada ay u baahan yihiin, gaar ahaan xiliyada ciidaha kale, iyagoo meel walba ku booqda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka meel walba joogaan, diblomaasiyiinta safaaradda South Africa Soomaaliya ay ku leedahay, shaqaalaha safaaradda iyo dhammaan ehelkayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, ayaa banaanka hore ee masjidka waxa uu kula hadlay shacabkii Soomaalida halkaasi isugu soo baxay, waxa uuna ugu hambaliyey farxadda ciidda guud ahaana shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika iyo weliba madaxda qaranka Soomaaliya.
Waxaan hambeliyo iyo bogaadan u jeedinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika, sagaalka gobol oo kala duwan. Waxaa kaloo hambeliya u dirayaa baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaanka Soomaaliya oo ugu horeeya afhayeenka baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiis inay ku gaaraan baraare iyo caafimaad.
Magaalada Pretoria ayaa guud ahaan magaalooyin kale dalka Koonfur Afrika ayaa xilligan maalin qura la wada ciidaya muslimiinta ku nool dunida dacaladeeda. Waa Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Soomaaliyey, ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan.